Badan 100 qoys ayaa ku nool qayb ka mid ah dhismaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Dadkani waxay u badan yihiin kuwa ku naafoobay dagaalkii 1977dii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana tan iyo dowladdii dhexe deegaan u ah halkani. Waxay sheegeen in hadda dhulka lasii kala xiray, taasina ay keentay in la isku dul noolaado, culayskuna uu kordho. Qaar ka mid ah oo aynu la hadalnay ayaa baahida weyn oo ay qabaan waxa ay ku soo koobeen inay doonayaan in masaajid looga dhiso halka ay hadda ku nool yihiin, maadaama qaybta ay ku sugan yihiin aanay lahayn masjid salaada ay ku wada jameecaystaan. Waxaana ay baaq u direen cid kasta oo wax ku darsan karta dhismaha masaajidka oo hadda ay ku sheegeen baahida weyn oo ay qabaan. Dhismaha burbursan ee idiin muuqda ayay doonayaan in looga dhigo masaajid, waxaana ay Xuseen in qiimeyn lagu sameeyey balse aanay jirin tallaabo loo qaaday dhismihiisa.
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo dalka iyo dibaddaba joogta, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in naloo dhiso. Intii Ilaahay wax siiyey, intii allaale intii Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, shirkadaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in naloo dhiso masaajidkaas oo ma garanaysaa Ilaahay aan ku barinne oon baryaha ka baxno iyo ma garanaysaa gacan qabsiga, gacan hoorsiga. Masaajid aanan shuqul ku lahayn markaan soo galno nala eegayo, ama haddaan qufacno laleeyahay karoonuu qabaa ee muxuu naga soo doonay iyo wareer baana galay. Waxaan codsanaynaa in naloo dhiso masaajidkaas inta wax Ilaahay wax siiyey. Ciddii rabtaana ha noo timaado, ha soo aragto meesha aan codsanayno. Cid allaale ciddii rabtaa waa fasaxan tahay, hana soo aragto, hana naloo dhiso masaajidka. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, nimanka curyaameenta oo magar difaac qaran ku curyaamaan nahay, yaa nala dayicin. Ummadda Soomaaliyeeday maanta yaa nala dayicin, masaajidka ha naloo dhiso. War waa ku khayraysaana, ha naloo dhiso. War Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa wixii aad gelisaan meeshaa ka soo qaadaan wax ka badan Ilaahay inuu idiin geliya, ha naloo dhiso masaajidka.
Meelaan ku tukanaan weynay, dad indhala, dad luga go'an, dad baabuur saaran, intaba waa leena. Meel aan marno masaajidya naga fog oo dhib nagu ah ayaan u aadnaa intii socon karta, inta kalena guryahay ku tukataa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah aan ka codsanaynaa masaajidkaa in loo dhiso. Jilay jajabahaan haysanaa, wax kalena uma haysano. Jilaygaa jajabkaa wixii anfaca inaan ku dhisnaan rabnaa, wixii kaloo tanasilaadahaydna ma haysano. Haddaan haysano waagii baan horan markii nala soo raraan dhisan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo intii islaamah muslina waxaan ka codsanaynaa in masaajidkaa naloo dhiso oo naloo dayactiro oo naloo dhiso. Waa u ducaynaynaa, wa awood kale ma hayno. Dad waxaan ahay naafo ah, dad masaakiinahaan nahay, dhaqaale ma haysano, xoog ma lihin, meelaan ku tukanay iyo meelaan Ilaahay ku barino ku cibaadaysana waa weynay. War ummadda Soomaaliyeed wax waa haysataa. War aan idin ducayno, adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu idin liibaano oo Ilaahay janno idin siiyo. War masaajidkaa ha naloo dhiso. Ummadda Soomaaliyeed saasaan ka codsanayna.
Dowladdu waxayna siisay gurigaa bay tidhi masaajid ka dhigta. Wax haddii dhisin karaan hadday yimaadaan dee halaydiin dhiso. Dad Soomaaliyeed oo islaam oo haystaa jira, kuwaas baa iyaa adin caawiyaan dadka ka codsadaa layidhi. Horta sidaas baan wax uga codsanaynaa. Annagu masaajidkaas waxaan haysanaa jilay, jilaygii wuu noo yaallaa. Qarashkii alwaaxyada iyo shaqaalaha iyo wax lagu gelin lahaa baa naga maqan. Awood uma hayno, dhaqaala ma hayno, dad masaakiin oo meel fafadhiyaan iska nahay. Ilaahay baan u baahannahay iyo dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalidaan u baahannahay. Baahideenna way badan tahay, laakiin waa ugu muhiimsan qofku meeshuu ku cibaadayso hadduu waayo Ilaahay ku baryo, Ilaah wax ku weydiisto, taas baa horta ugu dhib badan. Sidaa darteed muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dibadda iyo gudaha meeshay joogaanba, waxaan ka codsanaynaa inaan masaajidka noo dhisaan oo noo dayactiraan. Jile waan haysanaa, qarashii kale naga dhiibaan, aan ku cibaadaysanno, Ilaahay ku tuugno, iyagana hajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo. Sidaas baan ka codsanaynaa islaamka oo dhan.
Jeebkeenna wax kuma jiraan. Dowladda gurigii waa kan, dhulkii waa kan. Cid kasta oo islaam ah oo wax bixin karta ama wax noo dhisi karta, waxaan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa in masaajidkan dhulkiisii aan haysanno naloo dhiso oo aan uga ducayno Ilaahay idankiisa. Waxba ma haysanno, kharash ma lihin, xoolo kale ma lihin. Intaa yaroo aan ku noolnaha dowladdaana siisa way nagu og tahay, laakiin masaajid ma leh, masaajid ma leh. Masaajid islaameedan hadda kor saarannahay. Waxaan codsanaynaa Cid kasta oo islaam ah oo wax heli karta inay masaajidkan noo dhisaan oo nooga dhigaan beyt Ilaahay oo aan uga ducayno.
Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.